Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland saaka fadhigii ay yeesheen, islamarkaasina ay ka soo xaadireen 69 xildhibaan oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waxaa halkaasi saaka la hor keenay mooshin ku saabsan wax kabedel iyo kaabis lagu soo sameeyey xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta, xeer lambar 50/2011. Waxaana mooshinkani halkaasi ka akhriyey xogayaha guuda golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Isagana waa la bedelay ka. Farqadda ugu dambaysana waxa weeyaan in qodobka saddexaad xarafka 18 cusub, iyada farqadda waa lagu soo kordhiyey xarafka 18aad, waxayna u dhigmaysaa iyadu sidan: Xeerka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu tirtirayaa kana dhigaya waxba kama jiraan ruqsadda heshiis ama qoraal cid gaar ah la gashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo khuseeya arrimaha isgaarsiinta noocyadeeda kala duwan, kaasoo noqonaya kooto monopoly, kana hor imanaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland sida ku cad sida uu qeexayo suuqa xorta, free market, qodobkiisa 11aad. Guddoomiyaha loo codeeyo saddexdaa farqadood.
Waxaa xeerkani ugu dambayn cod la geliyey xeerkani wax kabeddelka iyo kaabista lagu soo sameeyey, kaasi oo xeerkani uu dhigayey in shirkado gaara uu koota ugu xidhayey dhanka keenidda internetka. Waxaana xeerkan wax kabeddelkan lagu soo sameeyey ay ka mid ahaayeen in shirkad kasta oo wadani oo dalka Somaliland ah inay keeni karto internetka, soona dhex marin karto badda iyo dhulka dalka Somaliland. Waxaana haddaba xeerkani ayaa saaka cod la geliyey, waxaana oggolaaday xeerkani 66 xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, halka hal xildhibaan uu diiday, uu hal xildhibaanna uu ka aamusay, guddoomiyaha golaha wakiilada Somalilandna aanu codaynin.
Annagoo mudnaanta siinayna in dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si qiime ama kharash jaban, tayo leh, ammaan ah oo joogtaysan u helaan isgaadhsiinta casriga ah noocyadeeda. Annagoo ujeeddadayadu tahay abuurista dhaqaale furfuran oo ku salaysan tartan xor ah, xalaal ah, kuna qotoma shareecada Islaamka, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka farcama.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaguna ka soo hor jeestay xeerkani, qaarkoodna ay taageereen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa oo kaley soo jira oo u baahnaa in xal laga gaadho oo wax laga qabto. Waxaan u arkay anigu shakhsiyan, goluhuna xaq buu dee u leeyahay wixii uu go'aan ka gaadhay iyo mooshin haddii la dhigayo iyo waa arrin sharci loo leeyahay oo isaga iyaga ceebayn maayo. Laakiin aniga aragtidayda, intaasoo karaysa oo jira in karays kale la abuuro oo la yidhaahdo xarbulfuluus in la bilaabo oo shirkadihii ganacsiga ee dalka ee isgaadhsiinta ay foodda isla galaan oo iyagii hadda laysku diro oo halkaa xarbulfuluus ka bilaabmo, taasaan waxaan u arkay dalka inaanay dan u ahayn.
2011 codkii codkaa xigay, isagoo qodobadii dastuuriga ahee lagaga saqariyey dhammaantood ay sax yihiin oo free enterprise dalku ku dhisan yahay, monopoly-gaa markii loo xidhayey golahan wakiilada waxaa fadhiyey 29, way diidday fadhigaa markii la ansixinayey, 34na way oggolaatay. Xeerkaasi marka horeba lixdaa qof buu ku baxsaday, dalkana wuxuu ku ahaa dhabarjab. Ma qabo keligii oo keliya in maxaanku dhahaa golahani uu ka shaqeeyo arrin kasta oo monopoly ah oo cid u xidhan oo aan filayo inay tiradeedu intaa ka badan tahay. Qodobadan maanta monopoly-ga ka soo horjeeday halkan laga yeedhiyey waa in laga simo xeer kasta oo kooto astaan uu leeyahe leh, ilay dhammaantoodba qodobadaa qodobadeeday ka soo horjeedaan, laakiin aanay keli ku noqon kanoo keliya. Kan goluhu waddadii sax ahayd ee dastuuriga ahayd buu ka maray, laakiin waxaan qabaa heshiisyo badan oo sidkan oo monopoly ah oo ay DP World ka mid tahay, oo saldhigga militariga ee Berbera uu ka mid yahay, oo lafdhabar u ah dalkan iyo dalkan kaabayaashiisii ugu waaweynaaya, in iyagana badka la soo dhigo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash.
Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.